إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصوم، قال: باب وعلى الذين يطيقونه فدية. قال ابن عمر وسلمة بن الأكوع: نسختها شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وعلى الذين يطيقونه فدية. Aayaddan waa qeyb ka mida aayadihii Suuratulbaqara ee ku soo arooray soonka iyo waajibnimadiisa iyo faradnimadiisa. Nacam. Marka dadku saddex qaybood in Ilaahay wuxuu noogu sheegay aayadda awalkeeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siyaam nagu farad yeelay, cibaado waajibahoo farad ah oo ummadihii iyo ambiyadii naga horreeyey ku waajibana inay ahayd, qaabkuba haba kala duwnaado iyo zamankuy. Min usuuli alcibaadaat bay ka mid taha soonku ka mid yahay, oo ambiyadii sharaa'icdoodii ay isku waafaqeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Marka sidii Ilaahay ummadihii hore uu ugu farad yeelaba adin kalena inkugu farad yeelay. Aayadda marka qeybteeda hore iyo aayadda horeo 184 markii la eego, laba qoluu Alla sheegay. Qolo waa qolo cudurdaar leh, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qolo musaafiriin ah ama marda ah oo loo ruqseeyey inay afuraan laakiin ay qadeeyaan, iyo qoladan wacala aladiina yutiiquunahu fidya, kuwa iyagu awooda inay soomaan, awoodda ah oon mardada ahaynee caafimaadka qaba, awooda, musaafiriinta ayna aanan ahayn, iyaguna laba arrimood bay khiyaaru lahaayeen: inay soomaan iyo inay fidyo bixiyaan. Fii awali alamri saasay ahayd. Yacni qoladan musaafiriinta iyo mardada iyaga waxa weeyaan waa rukhso, waa afurayaan laakiin way qadaynayaan. Qolada kale oon musaafiriinta ahayn, mardadana ahayne, mutiiqiintahi iyagu awooda, laba arrimood bay khiyaaru lahaayeen: inay soomaan iyo inay fidyo bixiyaan. Wa cala aladiina yutiiquunahu fidya.
Fidyatun tacaamu miskiin, maalin kastaba inay ama miskiin quudiyaan ama ay soomaan, waana awoodaan inay soomaan. Laakiin waxaa la yidhi wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan saasa idiin khayr badan. Labadan arrimood mukhtaar ha u ahaadeen, laakiin haddana waxaa la yidhi wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idiin khayr badan. Markaa kabacdi baa waxaa soo degay aayaddan ka dambaysa, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Faman shahida minkum, kiinii xaadira bisha Ramadaan, ashahra falyasumhu, ha soomo. Waa amar. Amarku marka waa go'aan, laazim baa looga dhiga. Marka maxaa meeshii ka baxay? Marka ikhtiyaarkii baa ka baxay meesha, inay soomaan baa marka laazim looga dhigay. Marka aayaddan hore, wacala aladiina yutiiquunahu fidya, qaala ibnu Cumar, Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yidhi, iyo wa Salamata bnu Alakwac, labadoodaba, Salamata bnu Alakwacna waa saxaabi kale, waa laba saxaabi, nasakhathaa wacala aladiina yutiiquunahu fidya, fidyadaas waxaa nasakhay oo joojiyey qowluhu tabaaraka wa tacaala, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Yacnii amarkaas la bixiyo la yidhi qofkii nolol iyo nabadgelyo bisha Ramadaan ku gaara ha soomo la yidhi baa nasakhday, ikhtiyaarkii bay nasakhday. Idan qof mudiiq ah oo awooda inuu soomo, muqiimna ahoon musaafir ahayn, xaqiisu waa maxay? An yasuuma, laazim baa looga dhigay. Marka Cabdulaahi bni Cabbaas baa wuxuu leeyahay, nacam, qoladaas ha laga joojiyo, aayadda naskhigeedu kaamil ma aha, laakiin qofka mudiiq ahee isagu awoodoon ku dhibtoonayn ha laga joojiye. Laba qolay hartay oo aayadda weli lagu camalfalayo. Labada qolo waayo waa waayeelka, laba qof oo waayeel ah, waayeelka rag iyo haween wuxuu ahaadaba, ashaykhu alkabiir waalmar'atu alkabiira, xiskoodii iyo caqligoodii iyo garaadkoodii waa joogaa, takliifkii lagama raficin, laakiin tabaraan jirin, tabar ma hayaan, ma soomi karaan. Hadday isku dayaan inay soomaanna mashaqo adag bay kala kulmayaan. Marka imaa wacala aladiina yutiiquunahu, aladiina iyo yutiiquunahu in dhexdooda loo qadaro wacala aladiina laa yutiiquunahu, kuwa aan awoodin tabaryari awgeed, ama sideeda loo daayo wacala aladiina yutiiquunahu ay bimashaqatin shadiida, hadduu isdhibo wuu soomi, laakiin yatcab, waa ku dhibtoonaya. Waayeelku markay waaweynaadaan ay da' noqdaan ay gaadhaan, wax badanna ma cuni karaan, gaajadana uma adkaysan karaan. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa muddo yar ka bacdi isagoo leh 3 maalmood carabkayga waxba kuma dhadhamin, gaajay igu dileen, isagoo loo sheeganayaad arkaysa. Yacni waa sidaas. Qof marka sidaasihi ma soomi karo, hadduu soomana waa bimashaqa, takliifkiina waa saaran yahay. Qoladaas marka aayaddu mansuukh maaha, aayaddu mansuukh markaas ma aha, waa lagu camal falaya. Waxay on ku hartay qoladan waa yeelka, waa yeelka iyo qofka jiran oo jiradiisu ay tahay jiro aan laga biskoonayn, laga raysanayn. Jiro laga raysta iyo midaan laga raysanayn baa jirta, soo ma? Midda laga raystaahi waa afurayaan, laakiin way qadaynayaan. Kani ma qadayn karo haddii jiradii baaba daa'im ah, waa musmin baa la yidhahdaa jirada noocaas oo kaleeta, jiro musminahoo mustamir ah waay. Hadda haddii jirooyinka maanta jira la sheego, waxay noqon karaan cudurradan dilaaga ah ee kansarka iyo wixii la mida, qof lagu sheego qaba, iyo sokortoo kale. Sokortu hadday shadiid tahay, hadday shadiid tahay waa halis. Dad waxaa jira hadday gaajoodaana sonkortu ku kacayso. Marka taasoo kale macquul.
Qofkaasoo kale marka waxaa la samaynayaa, iyo labadii waayeelka ahayd, ayagu maalin kasta waxay bixinayaan miskiin quudkii, miskiin bay ayay quudinayaan, waana afurnaanayaan. Sidaas buu marka ku fasiray Cabdulaahi ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, oo wuxuu leeyahay aayaddu mansuukh kama aha qolooyinkaas. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Aayaddan marka waxay ka hadli zamanka Ilaahay nagu farad yeelay soonka, oo fariidada fariidatu siyaam Rabbi noogu dooray waa bisha Ramadaan. Cibaado weyn oo aad u fadli badan oo haddana waqti ku habboon Rabbi tabaaraka wa tacaala uu farad yeelay weeye. Sababta ay tahay bilaha bishan Ramadaan baa ugu farad badan, ugu fadli badan. Shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa la idinku farad yeelay soonkeeda, alladii Ramadaankiiyo unsila fiihi alqur'aan, Qur'aanka la soo dejiyey, hudan linnaas, xaala kownihi uu yahay Qur'aanku hanuun uu ummadda u yahay, iyo wabayinaatin min alhudaa, aayado cadcad oo la fahmahayo oo axkaamtii sharciga ahayd kala tafsiilinaya, oo ile sharcigoo dhani waa wada hudan weeye, ayaa ku jira. Wabayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Furqaankuna waxa weeyaan alfaslu aw alfarqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka unbay kuu kala saarayaan. Iyo nacam, marka Qur'aankiiyo aayadihiisu sidaa yihiin baa bishaan loo doortay. Qur'aankoo aad iyo aad u fadli badan oo hanuun ah wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan ah, bisha Ilaahay u doortay inuu soo dejiyo waa bil bilaha kale ka sidata, waa bil bilaha kale ka sidata. Rabbi aayad kale wuxuu ku leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahrin. Marka Qur'aankana hamiinkii la soo dejiyey waxay ahayd leylatu alqadri, waxayna ku jirtaa bisha Ramadaan. Rabbina leylada wuxuu ku sheegay annaha khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood inay ka khayr badan tahay. Yacni khayriyada la sheegayaahi waa cidamu alajri wa kahrati athawaab, ajarkaa weyn, thawaabkuna waa badan yahay. 1000 bilood cibaadadii aad gudanaysay iyo cibaadada hameenka aad gudato haddii miisaan la saaro, waxaa ajar iyo thawaab badan weliba oo raajix ah leylada keliya. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaanuu ku mannaystay. Ummadihii hore cumrigoodu waa dheeraa, laakiin ummaddan muslimiinta cumrigeedu waa gaaban yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu u beddelay amkinada faadilka ah, yacni leyla waaxida oo bishaa ku jirta oo Ilaahay uu waafajiyo, uu caabudo, Rabbi uu caabudo, inta cibaadahu hamiinkaa gutay hadduu 1000 bilood waday, kulli waa wada maqbuula in sha Allah. Laakiin markii la isbarbar dhigo, yaa raajixa? Hamiinkaa keliya cibaadadeeda. Waa cumriga qofka. Culummadu waxay ku qiyaasaan 1000 hamiin markii sanawaad iyo bilo loo rogo, waxay noqonaysaa 83 sano iyo 4 bilood. 1000 bilood markii loo rogo cumri waa 83 sano iyo 4 bilood, yacni 83 sano iyo thuluthu sana, sano thuluthkeed buu noqonayaa. Waa cumrigaagoo idil. Sidaa darteeda waxaa aad iyo aad u habboon qofkiiba awoodi ku jirto inuunan hamiinkaa dayicin. Ramadaan buu ku jiraa, laakiin hamiinuu ka yahay lama yaqaan, waa la qariyey.
Sababta loo qariyay waa maxay? Waxaa dadku inta iska seexdaan bay hameenka keliya soo toosi lahaayeen, soo ma? Cibaadaday uga tegi lahaayeen. Naga dhaafaba qiyaamkan iyo muxuu ahaa iyo midna, hameenkaa un baanu fiirsanaynaa. Hameenkii ma taqaanid. Marka waxay kugu khasbaysaa inaad dadaashid Ramadaan oo idil, inaad aada u dadaashid oo daacada ku dadaashid. Qofkii Ilaahay waafajiyana waa qof liibaanay, qofkii hamiinkaa ay gafto na waa qof khayrkii laga xirmaaniyo, laga qadiyey. Ilaahu fadligaaga iyo khayrkaaga ha naga qadin. Marka sidaa darteeda bisha Ramadaani waxay ku noqotay min afdali alashhur. Markaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ramadaankii nooga dhigay, soonkiibuu nooga dhigay zamankii la soomayay bisha Ramadaan. Waliajli dalika, sida noo iman doonta, horena noo soo martay, bisha acmaasha la sameeyey waxa uun ugu weyni waa maalintiina in la soomo, hameenkiina qiyaam lala yimaado, soo maaha? La tukado qiyaamu Ramadaan. Labadaba nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Ikhlaas bay marka u baahanta iyo dadaal labadaba. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Kiinnii xaadira bisha Ramadaan ee nolol iyo nabadqabba ku gaadha, falyasumhu, ha soomo, hadduunan musaafir ahayn amuuna mariid ahayn. Waman kaana mariidan, qofkii ahaaday mid xanuunsanoo jiran, aw calaa safarin, ama safar ku jooga oo musaafira, fa ciddatun min ayaamin ukhar. Yacni sida marka jumhuurtu qabaan meeshaa, marka waxaa loo soo qadaranayaa waman kaana mariidan aw calaa safarin fa aftara, ee markaa afura, ciddatun ay calayhi, dushiisa waxaa ahaaday ciddatun, cadad oo min ayaamin ukhraa, maalmo kale ah. Maalmihii uu afuray oo kale ayuu soomayaa markii safarkiisii uu ka baxo ama jiradii iyo xanuunkii hayay uu ka biskoodo. Waataan soo marnay, horay u soo marnay, qofka musaafirkaahi hadduu soomi karo inay u bannaan tahay inuu soomo, haddii kale ruqsuu haystaa. Markaabuu Ilaahay yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Rabbi wuxuu idinla doonayaa fudayd ee culays idinlama doonayo. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala fudayd nala doonayo waxaa daliil u ah innagoo musaafiriinahoo awoodi karna inaan soonno ayaa ruqso naloo siiyey in aan afurno oo waqti kaga munaasabsanay muqiim uu yahu nasanayo uu markaa soo qadeeyo. Sababtoo ay tahay safarku daa'iman maca almashaqa, mashaqadaas baa marka Ilaahay naga ilaalinayaa. Oo shareecada Islaamka qawaacidda ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah addararu yurfac, dararka waa la qaadaa, walmashaqatu tajlibu taysiir, mashaqaduna waxay soo jiidaa fudayd bay soo jiidaa. Aayaddaana asal u ah yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Maadaamuu qofku musaafir yahay, safarkana mashaqo badan uu leeyahay, oo mashaqa inay timaaddo ay suuragal tahay, mashaqadii waa laga qaaday, fudaydaa loogu bedelay. Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Xaqiiqatanna diinkao dhan asaasa, diinkoo idila yusrigaa ku dhisan. Wiil dhallinyaro ah oo darawal ahaa baa ii sheekeeyey inuu qaacidadan oo kaloo sharxaya. Qisow ii sheegay la yaab leh. Baabuurtan safriyaadkaa buu wadi jiray oo muxuu ahaa waddamadan Uganda iyo ilaa muxuu ahaa koonfurta Suudaan ayuu geyn jiray rarka. Marka wuxuu yidhi xuduudda Kenya iyo Uganda ayaa waxaa ku taallay buu yidhi qaryo yar oon ku nasanno markaan soo soconno iyo markaan sii soconnaba, inta baabuurta dhiganno aan ku nasanno. Dadka deganina waa dad iska uun gaalo ah oon muslimiin ahayn oo iska cawaana.
Annagoo marka wuxuu yidhi maalin meeshii baabuurtayadii hoos harsanayna ayaa nin noo yimid buu yidhi. Ninku kawaan buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, muslimiin miyaa tihiin? Haah baan nidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi, niyow waxaan rabnaa neef lo ahaan rabaa inaan qalo, marka kaalaya noo gowraca. Waa raacnay buu yidhi, waa u gowracnuu yidhi. Markaan gowracna annagaa hilibkaba u baahnayna hilibaan ka soo qaadanuu yidhi. Su'aalaan weydiinna waxaan idhi buu yidhi, maxaad ku dooratay inaan annagu gowracno? Sidaad markii hore u gowracan jirteen maxaad ugu gowracan weyse? Wuxuu yidhi, sidaad adinku u gowracataan way dhib yar tahay, aaday u dhib yar tahay buu yidhi. Waad qabanaysaan oon waa goynaysaan buu yidhi bes. Laakiin annaga buu yidhi, markii hal neef aan rabno inaan gowracno, qaryada waxa joogoo dhana soo wada baxaya buu yidhi, waa yeelkii iyo haweenkii iyo wixii oo idil. Markaas baa wuxuu yidhi, qof walbaa dariiq buu inta istaago buu bud buu haystaahuu yidhi, kii uu ka hor yimaadabaa madaxu uga dhufanaahuu yidhi. Waa isroga maantoo dhan baa la wada eryaa, annaga iyo isaga neefka waa isku baaba'aynaa buu yidhi, maraan dhimannay umuu noo dhacaahuu yidhi. Laakiin adinka umuurteennu aad bay u sahlantahay. Waxaan ku idhi buu yidhi, marka ugu jawaabay, diinka islaamka oo dhanaa sidaas u sahlan. Safarkii dambe ninkii oo muslin ahaan u tagnay buu yidhi, oo isagu gowracanaya xoolihii. Kelimadii baa taabatay. Diinka islaamku kulligiisoo dhan sidaas buu u yahay, fudayd u yahan ku niri buu yidhi. Khalaas. Marka aayaddan yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra waa diinkoo dhan waa fudud yahay xaqiiqatan. Walitukmilu alciddata, iyo inaad tiradii dhammaystirtaan, tiradii ramadaanka. Walitukabiru allaha, alle inaad weynaysaan cinda nihaayati ramadaan, markii ramadaan uu dhammaado, waa takbiirtii. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, wixii ilaahay idinku hanuuniyey oo ilaahay idiin sharciyeeyey oo khayrka ahaa oo yusriga ahaa oo fudaydka ahaa. Walacallakum tashkuruun, iyo inaad rabbi ku shukrisaan in rabbi idin waafajiyey cibaadadaas aad u muhiimka ah iyo bisha ramadaane ay ku jirtay hamiin 1000 bilood ka khayr badan. Intaan marka hadda kaga dan leenahay waa shahru ramadaan, muxuu ahaa, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, oo ikhtiyaarkii joojisay waay. Wa qaala ibnu Numayr xadathana alacmash xadathana Camru bnu Mura xadathana ibnu Abi Leyla xadathana asxaabu Muxamadi sala allahu calayhi wasalama nazla ramadaanu fashaqa calayhim fakana man acama kula yowmin miskiina taraka asawma miman yutiiquhu warukhisa lahum fi dalika fanasakhatha waan tasuumuu khayrun lakum faumiruu bisawmi. Nacam. Ibnu Numayr, laba Ibnu Numayr baa jirta oo labadooduba ruwaadda xadiidka ay yihiin, way isdhaleen. Marka aabbaha waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Numayr, wiilkana waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Numayr. Labadaba wiilkana awowgiis baa loo nisbeeyey, nacam, aabbahana waa sidoo kale. Labadoodaba Ibnu Numayr baa la yidhahdaa, laakiin isku dabaqa maaha, waana wiil iyo aabbihii waaye. Wiilku aabbihii wuu ka wariyaa, waa kala dabaqo hooseeyaan. Midna waa dabaqada toddobaad markii laga soo tiriyo saxaabadii, dabaqada toddobaad buu dhacayaa, waa aabbaha Cabdullah Ibnu Numayr oo taabiciintii buu ka wariyaa isagu. Wiilkuse waa dabaqada 12aad oo shuyuukhda shaykhaynka ah, shuyuukhu shaykhayn, yani shaykhu Albukhaari iyo shaykhu Muslim shuyuukhdooda ayuu la dabaqa yahay Moxamed ibni Cabdillaahi bni Numayr. Hadda marka ninka meesha noo yaallaahi waa aabbihii Cabdullaahi bni Numayr.
Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan, ma see lagu ogaada, seed ku ogaata haddii kanina Ibnu Numayr yahay, kanina Ibnu Numayr yahay, inuu aabbihii yahay iyo inuu wiilkii yahay, seed ku kala ogaatay? Waxaan ku kala ogaaday Acmash oo Sulaymaan ibn Mihraan la yidhahdo taabici buu ka warinaya, marka wiilkuma gaadhin, aabbihii buu marka noqonaya Cabdullah ibnu Numayr. Nacam, wuxuu ka mid ahaa a'immadii aclaamta ahayd oo asxaabu riwaayada ahaa buu ka mid yahay. Ibnu Numayr wuxuu kaloo yidhi: xadathana Alacmash, Acmash baa noo xadiisooday, Sulaymaan ibnu Mihraan. Qaala xadathana Camr bnu Mura, Camr bnu Mura ninkaa la yidhaahdo ayuu ka wariyey isagana. Nacam, Camr bnu Mura ibni Cabdillaah. Nacam, ibni Numayr, Cabdullaahi bni Numayr, Abu Hishaam Alhamdani, imaamun xaafidun hiqa, imaam xaafida oo hiqa buu ahaa. Camr bni Mura ibni Cabdillaah Almuraadi, Camr ibnu Mura ibni Cabdillaah Almuraadi, Muraad waa qabiilo Yaban ah, isaguna wuxuu ka mid ahaa a'immada weyn, a'immada waaweyn ee riwaayadda leh. Qaala xadathana Ibnu Abi Layla, Ibni Abi Layla huwa Cabdiraxmaan ibnu Abi Layla, isagana wiiluu dhalay oo la yidhaahdo Muxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni abi, isagana Ibni Abi Layla baa la yidhaahdaa. Wiilkiisa Muxamed ibni Cabdiraxmaan isagana waxaa loogu yeeraa Ibna Abi Layla. Nacam, hadda kani waa aabbihii. Sidoo kale wiilka oo Moxamed ibni Cabdiraxmaan ah saxaabada kama wariyo, bal xataa aabbihii kama wariyo, sagiir buu ahaa, aabbihii xataa ma u gaadhin. Nin walaalkiisahoo ka weynaa oo Ciise la yidhahda buu ka wariyaa can abiihi, waa Moxamed ibni Abi Layla. Laakiin kan hadda noo yaallaahi oo Ibnu Abi Layla ah wuxuu leeyahay xadahanaa asxaabu Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Idan ninka asxaabtii nabiga ka warinaya waa aabbaha, waa Cabdiraxmaan ibni Abi Layla raximahu llahu tacaala, waa taabici. Laga soo bilaabo Acmash iyo Camr ibni Mura iyo Ibnu Abi Layla, kulluhum taabiciyuun. Taabiciyiin badanoo iska warinaysa waa la helaya. ثلاثة من التابعين يروي بعضهم can bacd. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bn Abi Layla: xadahanaa asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nabiga ayaa ii sheegay. Saxaabo badan buu wax ka wariyaay. Oo maxay yidhaahdeen saxaabada nabigu qaar ka mid ah? Nazala Ramadaanu fashaqa calayhim, ay nazala fardu sawmi shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda inuu fard yahay baa soo degay. Fashaqa calayhim, ay fashaqa cala annaas, dadkii waa dhibay, liannahu lam yatacawaduu asawma bacdu, weli caado kama ay dhigaan soonka. Dhulka Xijaazna waa dhul aada u kulul. Markii marka Ramadaanku uu ku soo aado sayfka diraacda, saacaduhuna waa dheer yihiin, kulaylkuna waa daran yahay, aad iyo aad buu u daran yahay. Marka wuu dhibay. Fa kaana wuu ahaa man acama, qofkii quudiya, kulla yowmin, maalin kasta, miskiinan, miskiin qofkii quudiya, wuxuu ahaa taraka asawma, kii soonka ka taga, kaasoo miman yutiiquhu, dadka inay soomi karaan ah, soonka awooda. Qofka soonka awooday hadduu miskiin quudiyo soonka waa ka tegayey, haddii kale waa soomayey, soo ma ila ikhtiyaaray ahayd, saasay ahaan jireen buu yidhi. Wa rukhisa lahum fii dalika, arrintaana waa loo ruqseeyey, hadday rabaanna inay miskiin quudin karaan ay afuraan, hadday rabaanna ay soomaan. Fa nasakhathaa, waxaa nasakhday wa an tasuumuu khayrun lakum, Umiruu bisawmi, yani wuxuu u jeedaa aayadda ka dambaysa, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, wailaa waan tasuumuu khayrun lakum. Aayaddii hore ikhtiyaarkay la socotaa, sooma? Aakhirkeeda bay ahayd, sooma? Nacam. Oo marka haddii xataa loo ogolaaday inuu fidyo bixiyo, soonkaa u ahaa khayran lahu, maaragta? Wa an tasuumuu khayrun lakum. Fa umiruu bisawmi, soonkiiyaa la amray. Oo maxaa lagu amray? Biqowlihi tabaaraka wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Amar, amarkuna waa lilwujuub. Naaficun can Cabdillah can ibni Cumara radia allahu canhuma qara'a fidyatu dacaami masaakiina. Waa laba qiraa'aa jirta: fidyatun tacaamu miskiin iyo fidyatu dacaami masaakiina, waa laba qiro, qiraa'a wey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar: hiya mansuukha, waa la nasakhay, yani kuliyan maya, binisbati aladiina yutiiquunahu walaa talxaquhum almashaqa, kuwa awooda oon mashaqadu haleelaynin, soonka ku haleelaynin, kuwa xaqoodaa la nasakhay. Amaa qoladii aan sheegnayoo waayeelka iyo wixii la mida oon dhib iyo kufkuf ku dhammayn kara hadday soomaan, kuwaas xaqooda mansuukh maaha. Baabu mataa yuqdaa qadaa'u Ramadaan. Baabun mataa yuqdaa qadaa'u Ramadaan. Dadkii ruksada haystay inay afuraan oo Ramadaan afuraan, oo la yidhi faciddatun min ayaamin ukhar, waxaa la raacsiinayaa iyagana haweenayda xaa'idada ah iyo midda nufasada ah, markii xaydku ka go'o ama nifaasku ka go'o, kuwaas baa qadaha laga rabaa. Nacam. Waxaa kaloo iyagana ahlu rukso ah xaamilada urayda ah iyo midda murdicada ah ee nuujinaysa, haddii soonka ay xajin weyso oo mashaqo iyo dhib soo gaadho, ama ilmihii janiinka ahayee uurkooda ku jiray ama kuwii nuugayey ay u baqdo, ilaa waa naf muxtaramad ah oo la rabo in la badbaadiyo, dhiiggeeday ayay quutaan intii uurka ku jiro, haddii kale naasahoodinbay hooyadii caana ka nuugayaanay quutaan. Hadday hooyadii marka gaajooto, ilmihiina waa ku dhibtoonayaan, soo maa? Marka nafteediibay u baqday ama janiinkiibay u baqday ama labadaba way u baqday, ruksay haysataa in ay afurto, dabadeedna ay qadayso. Marka qolada saasihi goormay qadaynayaan, qaabkaysa u qadaynayaan? Haddaannu soo hormarinno qaabkay u qadaynaysaa, maalmihii oo dhan miyay israacinaysaa oo qofku israacinayaa, mase maalin dhaaf, jara ka boodo, maalinuu ka boodo, maalinuu soomo, saa miyuu ku wadaya, mise waa inuu israaciyaa? Taasina meeshay ku jirta masaladaas. Marka waxaa nooga jawaabaya Cabdullahi bni Cabbaas. Wa qaala Ibnu Cabbaas: laa ba'sa an yufariqa, dhib ma laha inuu kala qaado. Yacni maalan waxaa lagugu lahaa cadad min alayaam, Ramadaankii markuu dhammaadaad qadaynaysaa, maalinaad soontay, 2 maalmood, 3 maalmoodaad xiriirisay, waad afurtay, haddana intii kalead gadaal u bilowday, maaragta, way kuu bannaan tahay. Wa liqowlihi tacaala: faciddatun min ayaamin ukhar. Rabbi wuxuu uun sheegay cadad maalmihii uu afuray ah oo kalaa inuu qadeeyo bes. Sidaa marka haddii loo daayo inaad israacraaciso oo tataabucaad ka dhigtid oo maalmaha xidhiidhisid iyo inaad kala gogoysid, labadaba waa u simanta, lafdigu isku sibuu noo tusinaya. Yani culummadu meel fog bay ay masaa'ilka ka soo dhalaaliyaan. Aayadda siiqadeedii buu fiiriyey, faciddatun min ayaamin ukhar un baa la yidhi.
Tiro hadda haddii aan isku dara israaciyana tiradii ama aan kala googooyo, laakiin tiradii aan dhammaystiro, soo isku mid maaha. Meesha Soomaalidu ka yidhahdaan ooddu qaadis iyo jiidisba waa isla gurigayn, meeshii loo waday unbaa la geeyey. Marka sidaa unbuu marka leeyahay Ibnu Cabbaas. Wa qaala Ibnu lmusayib fii sawmi alcashri laa yasluxu xataa yabda'a biramadaan. Middan mas'alo marka aad mararka qaarkood su'aalaad laga dhaliyo, qof lagu leeyahay farad qada ah sunno ma soomi karaa? Su-aashaas mar badan baan maqlay iyadoo soo noqnoqotay. Oo maalan ka soo qaad qofkii Ramadaan sooma 6 maalmoodoo Shawaalana raacsiiya, ka'annamaa saama addahra, sanadkoo dhan kii soomay wey uu la mid yahay. Ramadaan baa lagu lahaa ayaamo, isagoo weli qadayn 6da maalmood ma u soomi karaa lixdii sunnada ahayd? Qadihiina waa lagu leeyahay. Ka soo qaadoo waxaan kaloo nimid sanadkii markuu dhammaaday ee bisha Dilxijaan dhihi lahaa, bisha Dilxija markay timaaddo 10ka hore oo la soomo oo weliba acmaashu ugu fadliga badan tahay, qof Ramadaan lagu leeyahay qadihiisii 10kan ma u soomi karaa sunno ahaan? Waxaa nooga jawaabaya Saciid ibn Almusayib raximah allahu tacaala. Wa qaala Saciid ibn Almusayib fii sawmi alcashri, ay alcashri min Dilxija, alcashru alawal min Dilxija, bisha Dilxija la yidhahdo 10keeda hore buu u jeedaa, ayuu wuxuu ka yidhi laa yasluxu, ma wanaagsanaanayo xataa yabda'a biramadaan, ay biqadaa'i Ramadaan, ilaa uu bilaabo qadaa'u Ramadaan. Waa inuu qadaa'u Ramadaan horta meel iska dhigaa. Idan sita min Shawaalna waa sidoo kale, walaa siyamaa dalaalo kalena way jirtaa. Man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii sooma, ay kullahu, wa atbaca sittan min Shawaal, qof qada lagu leeyahay Ramadaan kulligii ma soomay? Maya, inaad Ramadaan kulligii soonta mooyee sittan min Shawaal lama raacin karo. Marka waadix. Idan marka qofku marka hore hadda dejiyo qadaha, markaa kabacdina ziyaadada iyo nafliga ha u soo jeesto. Ilaa nafligu maxaa macnihiisu yahay? Ziyaadatun calaa alfardi, soo ma? Faradkaagii baa weli naaqisaa, dhammaystir. Marka sidaa buu leeyahay ninka le Saciid ibn Almusayib, laa yasluxu xataa yabda'a biramadaana, ma hagaagsanaanayo, saalix uma aha, saalix uma aha in maaragtay muxuu ahaa uu soomo cashru min Dilxija xataa yabda'a biramadaana. Yacni maalmaha fadiilada haddaad rabto ku aadso, maalmaha fadiilada ah, fadliga leh oo 10ka ah, qadihii Ramadaan ku aadso, in sha Allahu, yani inuu qadihiina kaa guday, fadiilo kale iyo ziyaado kalena ay kuugu jirto, saasaan rajaynaynaa. Nacam, laakiin sunno ma soomi karo iyadoo qofkii lagu leeyahay qadaa'u Ramadaan. Wa qaala Ibraahim idaa farata xataa jaa'a ramadaanu aakhar yasuumuhumaa walam yara calayhi tacaaman, wayudkaru can Abi Hurayrata mursalan wabni Cabbaas annahu yutcimu walam yadkur illaahu alidcaama wainama qaala faciddatun min ayaamin ukhar. Meeshan mas'alo waxaa jirta fuqahadu ay qabaan oo maxay tahay? Qofkii Ramadaan qadaa baa lagu lahaa, ilaa Ramadaanka soo socda laga gaadhayo waa inuu qadeeyaa. Waqtigu waa waasic, aada u ballaaran yahay, awsac min alqadaa.
Ma maalmo Ramadaan ka mida, sanad dhan baana hortaada ah, soo ma? Haddii qofku isagoon weli qadayn Ramadaanka kale ku soo galo, Ramadaankii buu soomi, markuu ka baxana qadihii buu dedejin. Culummada marka fuqahada waxay yidhaahdeen, haddii Ramadaanka kale uu ku yimaado, qadaha waxaa raacaya fidyi, tafriidkii uu sameeyey iyo dib u dhiggii. Xaggee laga qaadanaya? Balan fiirino salafkii saalixa ahaa marka. Wa qaala Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, waa taabici aad u cilmi badnaa oo faqiih ahaa. Daa'imanna Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala dadka uu fatwadooda iyo aqwaashooda uu ictimaado waa saxaabadii taabiciinta. Qaliilan maa inuu wax yar ka dego waa naadir. Cid ayaga ka hoosaysa oo taabiciintii iyo saxaabadii ka hoosaysa qowlkooda ma deliishado, uma badna. Mara oo maratayn waxyaala on yar waa la arkaya mararka qaarkood, laakiin uma badna. Wuxuu soo qaatay marka Ibraahim ibni Yaziid ayaa wuxuu iftooday idaa farata, hadduu gabood falo oo ka gaabiyo inuu qadihii Ramadaanka dedejiyo oo dib u dhigo, xataa jaa'a ramadaanun aakhar, ilaa Ramadaan kale uu ka yimaado, yasuumuhumaa, Ramadaanka kaloo yimid iyo qadihii Ramadaankii ka horreeyaba wuu soomaya, waa laga rabaa. Yacni hal maalin ah oo maalin Ramadaana Ramadaan kale ma dul saari kartid. Ramadaankan hadda aad joogtaad soomay, markaad dhammaysidna kii hore wixii kaa tagaad aad soomaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi marka, walam yara, ma uunan ra'yiyeyn hadduu yahay Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, calayhi ay cala almufarid, qofka mufaridkaahee dib u dhigay qadihii Ramadaanka ilaa Ramadaanka kale ka yimaadaan, dacaaman, dacaam kuma uu waajibin. Ra'yigaa ma uu qabo marka. Ra'yiga ah hadduu Ramadaan kale soo gaaro isagoon weli qadayn, qadihiina waa laga rabaa, dacaamna waa laga rabaa inuu miskiin quudiyo oo fidyi ah. Masaladaas dambe Ibraahim ibni Yaziid lam yara, ra'yigiisu sidaa ma ah. Intaa marka waxaa noo sheegaya waa Bukhaari. Bukhaari baa nooga soo xikaayoonaya. Wa qaala Albukhaari: wayudkaru, waxaa la sheegaa, can Abi Hurayrata, Abaa Hurayra waxaa laga sheegaa, mursalan, xaal uu yahay mursal. Mursalku markii mustalaxa la joogo, asaaniidda xadiidka lagu wariyo, hadda kaba soo qaad Ibnu Numayr oo kale, Ibnu Numayr, Acmash, Camr ibni Mura, Ibnu Abi Leyla can asaxaaba. Ibnu Abi Leyla oo kale hadduu yidhahdo qaala rasuulu ullah oo uu gooyo, xadfo saxaabiga, waxaanu leenahay mursal. Hadda halkan wuxuu yidhi wayudkaru can Abi Hurayrata mursalan. Mursalna waxaa loo isticmaali jiray xadiidka nabiga loo rafaco oo saxaabigii ka maqlayna uu meesha ka maqan yahay. Hadda Abaa Hurayra mursalan markii la yidhaahdo, mursalka waxaan ku fasiraynaa munqatican, yacni sanadku qofkii Abu Hurayre ka wariyey baa maqan. Xadiidka qofkii Abu Hurayre ka wariyey ayaa maqan. Haddii sanadka marka wax ka go'an yihiin, qofkaas go'an lama yaqaano, qofkii riwaayadiisa la aqbali lahaa ma yahay mise maaha. Ogaan la'aantaas aan la ogaan, aan la garanaynin, calaamatu su'aal baa la saaraya. Waxaa la leeyahay xadiiska tabaryari baa ku jirta, dacfi baa ku jira, sababto tay qofkan meesha ka maqan oo go'an baanan garanayn. Raawigana waxaa lagama maarmaan oo shardi ah raawi saaxiibu diin ah, saaxiibu taqwo ah, saaxiibu cadaalo ah, haddana xaafid ahe, wixii uu maqlay si fiican u dabdiyey oo lagu kalsoon yahay inuu yahay. Haddii kale waxaa dhici karta qof iska faasiqa inuu yahay. Faasiq ma diin baa laga qaataa? Faasiq diin lagama qaato.
Faasiq diin lagama qaato, been buu kuu sheegaya, asuu diin kaaga dhigaya, adna run baad moodaysaa. Intuu nabigii ka been sheego, maaragta, ayaad adiguna waxaad u malanaysaa in nabigii laga soo, nabigana lagama soo guurin. Marka xadiidka lagu leeyahay waa xadiis daciifa min hadihi alxayfiya, dadka noo soo raray unbaa calaamatu su'aal naga saaran yahay, hadalka nabigu dacfi ma leh. Yani warku marka waxaa weeyaan, hal habata hada alkhabaru can الnabiyi sala allahu alay wasalam? Khabarkaani nabiga ma ka sugnaaday? Saaha loo fahmo. Dad badan baa waxay yidhaahdaan, war wadaadadaana waana wareeriyeen, xadiidkii nabiga qaarna waxay leeyihin waa daciif, qaarna waxay leeyihin waa saxiix. Ma hadalkii nabiga waxna la daciifiya, waxna la saxiixiya? Shiikhu, bal marka hore waxa uun warka sida loo yidhi iyo meesha la eegayo marka hore baro. Nacam. Marka halkan wuxuu u jeedaa marka wayudkaru can Abi Hurayrata mursalan, yacni munqatican, sanadkiisaa go'an, ninkii Abu Hurayre ka maqlay baa meesha ka maqan oo waxaa weeyaan aan la garanaynin. Iyo wabni Cabbaas, labada waxaa laga sheegay, waa ra'yigooda, waa mawquuf. Labadooda waxaa laga sheegay annahu yucimu, annahu yucim, qofka soonkiisa dib u dhigay ilaa Ramadaanka kale ku soo galo, qadihiina waa laga rabaa, icaamna waa laga rabaa. Idan fuqahadu waxay ictimaadeen qowlkaas mursalka ah oo Abu Hurayre iyo Ibnu Cabbaas laga sheegay bay ictimaadeen. Imaamu Albukhaari wuxuu ra'yigiisu u socdaa, u iilanayaa inuu la qabo Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci oo aan fidyo lagu lahayn laba siyoodba. Sanadka lagu sheegay oo la yidhi Ibraahim, ninka la yidhahda Abu Hurayre iyo Ibnu Cabbaas laga sheegay, calaamatu su'aala ku jira, qawi ma xoog badna, oo calaamadana tusinaysa kale wayudkaru buu yidhi. Wayudkaru cibaaradaasoo kale hadduu isticmaalo, waxaa laga sheegay, yaa ka sheegay? Waa waraad maqashay oon la hubin weeye. Ibni Cabbaas iyo Abu Hurayre waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen quudna waa laga rabaa. Idan hadalka sidaas ah oo inay yidhaahdaan aynan saxsanayn, aan la hubin weeyaan, waxay markaa fuqahadu ay ictimaadeen. Marka ra'yiga hore inuu xoog badan yahay buu ayiday marka ninka la yidhaahdo Bukhaari, oo wuxuu yidhi: walam yadkur illaahu aliطcaama, Rabbi ma sheegin, aayadda Qur'aanka kuma caddayn qofkii Ramadaan maalmo ka tegey markuu qadaynayo inuu cunto iyo dacaam iyo idcaam ku darayana Rabbi ma sheegin. Oo aayaddii Qur'aanka waxay ahayd faciddatun min ayaamin ukhar, soon keliya uun bas. Fa hada huwa asaxiix. Hadduu hadda ku daro icaamkiina fa huwa khayr, idcaam buu sameeyey, laakiin waajib miyuu ku yahay? La, waajib kuma. Hadduu Ramadaan kale iyo Ramadaan kale iyo mid saddexaad xataa ku soo galo, waxa oon laga rabaahi waa waxa weeyaan waa siyaamkii oon keliya. Nacam. Abu Salamata qaala: samictu Caaishata radia allahu tacaala canha taquulu: kaana yakunu calaya asawmu min Ramadaan fama astatiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Qaala Yaxya: alshuglu min annabiyi sala allahu calayhi wasalama aw binnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Xadiidkan Caaisha Baabka masaladii hore, mataa yuqdaa qadaa'u Ramadaan, goormaa la qadaynayaa buu nooga jawaabay. Waxaa u horta u habboon qofku inuu dedejiyo oo Ramadaan markuu dhammaadaba marka ugu horeysa uu fursad helaba uu bilaabo. Hadday noqoto inuu tasaahulo, waa in maaba ilaa Ramadaanka kale intaan la gaadhin waa inuu dhammeeyaa. Waqti waasica buu haystaa. Marka waqti mucayanahoo laleeyahay waqtigaa hadduu la dhaafo ma soomi karo ma jiro. Yacni Ramadaankii hadda ka tegey ilaa Ramadaanka dambe inuu uun qadeeyo waqtigiisu waa waasac. Laakiin inay nololi ku gaarsiin doonto miyaad og tahay? Cajil marka, cajil. Wa min hunaa baa marka qofka musaafirkaahi intuu musaafirka yahay inuu soomay culummadu u fadileen, maxaa yeelay dimadii baa weli saaran. Marka waa inuu qofku qadaha dejiyo xataa tabra'a dimmatuhu. Abu Salamata huwa ibnu Cabdiraxmaan bni Cawf qaala samictu Caaishata radia allahu canha, Caaishaan maqlay buu yidhi. Waa taabici kathiir alcilmi ah, Caaishuuna in badan ka wariya. Taquulu iyadoo odhanayso kaana yakuunu calaya, ay kaana asha'nu waalamru, amarka iyo sha'nigu wuxuu ahaa yakuunu inuu ahaanayo calaya aniga alsawmu min Ramadaan, ay qadaa'u sawmi Ramadaan, qadaa' baa dushayda ahaan jiray. Haweenku sideedaba haddayba aynan waayeel ahayn oo haweenay dhaqmaadle ay tahay, haddaynan uur lahayn amaynan nuujinayn, dee xaydku bil kasta waa ku yimaadaa, soo maa? Marka maba dhacdaba naag dhaqmaad lihi inay Ramadaan wada dhammaystirto, suuragal maa. Laabudda maalmo ka mida waa inay soo dhex galo. Marka waxay ka wadaa qadaha Ramadaanka, kaana ay kaana alamru waasha'nu, wuxuu ahaa amarka iyo sha'nigu yakuunu inuu ahaanayay calaya aniga asawmu, ay qadaa'uhu, qadaa dushayda ahaanayay oo min Ramadaan ah. Famaa astatiicu ma aanan awoodaynin an aqdiya inaan qadeeyo ilaa fii Shacbaan, Shacbaan mooye. Nacam, riwaayad kale waxay ahayd bimakaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam minii, yacni nebigu meeshuu iga joogay. Idan sababta u suuro geli weysay inay qadayso Shacbaan ka hor waa nebiga joogitaankiisa, soo ma? Waa nebiga joogitaankiisa, liannahu qad yaxtaajuha, soo ma? Baahi uu nabigu u qabo awgeed inuu soonku ka hor istaagayna doonaynin. Markaasuu qadaheedu dib u dhacayay ilaa Shacbaan laga gaaro oo bishii Ramadaan ka soo horrayso dambe. Shacbaan marka maxaa u suuro geliyay? Nabigiina waa joogaaye. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yasuumu Shacbaan, nabigaa Shacbaan soomi jiray. Muddadaa marka nabigu soomaya ka faa'iidaysan jirta. Marka culummada fuqahadayna waxayba yidhaahdaanba cadadkii lagu lahaa Ramadaan haddii Shacbaan ay ka dhiman tahay oo keliya, waajib waxaa ku ah inuu soomaba, xaaraan bayba ka tahay inuu afuro. Allaahumma shay maanic ahoo sharciya inuu jiro mooyaane. Idan marka hadalka ay tidhi famaa astatiicu an aqdiya ila fi Shacbaan ay tidhi, dee taasi waxay ku tusinaysaa in aad fusxa u haysatod aad u ballaaran ilaa Ramadaanka kale laga gaaro. Bis Ramadaankii kaa tegey ilaa Ramadaanka kale inta ka dhaxaysa fusxaad u haysataa, meeshaad rabta ka soon. Laakiin waxaa kuu wanaagsan haddayba kuu saamaxayso duruuftaadu Inaad dedejiso. Qaala Yaxya, lacalahu Yaxya bnu Saciid Alansaari ayaa wuxuu yidhi: ashughlu min annabiyi sala allahu alayh wasalam aw binnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Shuqulka mashquuliyey Caaisha oo ka manciyey inay qadaa'u Ramadaan dedejiso waa nabiga, nebiga xaggiisuu ka yimi, aw binnabiyi aw bisababi annabiyi, bisababi wujuudihi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Baabun nacam. Waqtigii baad moodaa inuu nagu gabagaba yahay, halka aanu joojino. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.